Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi waatbaacihi waman walaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Allaha qaboojiye xaaladda magaalada Muqdisho ma wanaagsano. Dagaal ayaa bilowday, dagaalkaasoo runtii hadda si xun u socdo magaalada afarteedii gees ee Muqdisho. Marka run ahaantii waa dhacdo runtii ama maaragtay arrimo fool xun waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa doontay dagaalkaas, shacabku wuu ka gardarnaa, shacabkan wax badan buu samray. Marka Allaha qaboojiyaan leenahay, kuma fogaan doon hadduu Ilaahay idmo ilaa iyo 15-ka bishii Meey. Dagaalada hadda socda horey baan u saadaaliyey, muddo 7 maalmood ka hor ayaan saadaalinay. Marka insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baan ugu xumahay waxa hadda socdo. Intaas ka bacdi barnaamijkan sheergareeya, waxaan rabaa inaan ka hadlo ama ina ka hadlo 3-dii bishii Disembar 2025-ta ummadday ina ka dhaladi Dabara Yara Idirmadow muddadatay koobanta imtixaan rabbaaniyo mareen aan dad aqlii ka jarooba, macnaha imtixaan rabbaani agya woo maren, wala yaabana lakulameen. Maalintay gee agna ma in muuqata aysuunku wareerna in aragtida tiidisow gaabanta oo suun aragna suunka fakerna wala saa dareer. Yaah, xalayna maxay ahayd? Xalayna waa orod, shalayna waa ood xumeed, xalayna waa orod xumeed, haddana waad af xun tahay. Lanka maalintay geeag dhibaatada sag wajahanta ina ma ag ina mar hore ka gaashamadi, ina mar hore oo ka gaashamadi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaato gee mee heeshataa lanki maalintay geeag deegaankii rigooga, waddankii rigooga waa dhibgii heeshada. Muddadatay koobanta may aragteena umul xabsi suluuntahaabo saa aragteen, samadoon la hiriyo saa aragteen, oo beel dhan samadoonka ayo saa aragteen, dad esba la marayso saa aragteen, dad bisbaas la marayso saa aragteen, dad 7 saahimeennimo guryaala kasoo luunka seeyay sala jiidi afka luunka dhigo saa aragteen. Intaas dhibaato aglisinka suubuskari meewone in ficil qaadano, xasuus dambe weelatano, weli saamartan dib in fiiristano, aqlaakasan kaashatano, wadatashi suubustano, sida adduunyada lunku nooli noolatan waa in horta go'aankayga aguhi. Laakiin doqon hiila mele, doqon dabarta doqono doqonnimo mee ka darsadiyay jahli, jahli mee ka darsadiyay suunku wareerna xaasidnimo. Inta Ilaahays laga magan gala waayo waa bulsho suunka fakerna meesaa dareera, macnaha meesaa dareera. War ummadday dhibaatadii isa marti oo dhibaatadii gadiinsar gudda ka dhiidi muddadatay koobanta meeshi dhibaatadiisaga askunti dhibaatada meeshi ka koyti oo maalintay geeag durbaan suuntuma ilaa ummadday ummad dameer agto Dadkii dad nasabaya ma ag dabarana maqshanood dabara dhaqan gobeed male, dhaqan gobeed male. Yaa doonfarka meel eriya adduunyaday kala kulaa kame wanasun ku wareerna en respecta liida, laakiin doonfarka salcadaaba liri ficil la'aanos lun adaaba ficil milla, qiiro milla, garasho milla, fikir milla, walusagi milla Ilaahay uumay abuuri. Lankii maalin hore umudday harmalaash kari harmalaka kaay kari ilan dabara la harmalaashi la gumuraashi dhallinyaradaas odayaashaas la gumuraashi dhibaato lunwadidi maalintay geeg durbaana suuntuma ilan gumurada heelale masuga godladaana heelaley gaala iloodaley markii dubka lunku kays masaga heladaana ilan dadkaad saga heladaley dabarka heladi dabarka heladi iyadoon ku humo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Doorasho saa dareert 100 jeeroo la hadalna isiin shaagni, koro isiin la hadali, hooso isiinko la hadali, maalintay ge'ak midiidii isan lasiinka goorog fedi tooreyti lasiinka goorog fedi wasa soo fashtan macnaha ummadday oo deegaankay salaga dhowaashi Martiilo Dabare yaa Martiilo Dabare Martiilo Maataay nimankow walaalyaalkanow deegaankaysa la degasi niman maalintay ge'ag wejiyala isa wal sugu gooban wuja bini aadam wal sugu goob kara ma ag kii miji sheekh wadadi ama mudas dhulko taale julbadada ku boora hiisha kii dhalinyaro aguhi meewaanasunku wareerna boora hiisha kii maalirkari USA aguhi ulama awdin aguhi boora hiisha kii aguhi maalirkari USA siyaasi aguhi oo nimankuhi meelhuno fadhi hase ahaatee dabari meewane USA tala milla tusaale milla walkala milla adduunyadii meewane sunku wareerna aqlaakas iyo garashadaas iyo meelkeer USA dadnimadaasba meesaa koobantay sunku wareerna Diinsor ya mayna la yaabiya dadka ina ka dhaladi damiir humudusow iyo aqla humudusow waa ina la yaabi dad Ilaahay isinka dhaarasi dhibaatadii saa mareen ogyan wali lagu suubusi ogyan ciilka luunqaba ogyan wa maalintay giyaagma baraarugsan macnaha meeshay mee fariinsunka diraa guddoomiyaha degmada Diinsoor. Guddoomiye Soomaaliya guddaaka isla xisaabtanoo yaala ummadda power sharing warsa qiibsata. Guddoomiye ceeb unun aragta degmada Diinsoor xisbiga GSP idasaga wakiilada ida an nagata langmeewane sunku wareerna hooska sugur hor an nagata xisbiga GSP mas-uulkii degmada Diinsoor idee maalintay geeg meel un baahan shar ama sadiida in ida nagata guddoomiyaha degmada Diinsoor oo haakana in ida Maxamed Salaad xildhibaan Koonfur Galbeed nagada Shar asuguundido Ilaahi uuma abuuri ma jira. 60 iyo dhowr sana, 67 sana ku dhowaad woo siyaasad qoyskeeda ka dhalati oo maalintay geeag canshuur haa naga fidi, dhaqaale degmaday Diinsoor haa naga fidi saga kaayan. Lan walba suun sheegna qofka bani aadamka in canshuur bixiin nagada waayo. Lan canshuur suun dhiibna adduunyada masu xushmaashta. Canshuur bixiye. Qoyskeeda ka dhalati lafta anko hoososhta ugul markii haanka geele era reer aw aamin, reer aw diyeed iyo meel kale USA laflaf luun kal saara. Jifidanko hoososhta ugul dhaqaala Diinsoor saga kayt ama dabar gudu saga kayt hikowma saga kaayan. Ileen wali soo shisheenaba mele. Wal sheegayshaan mele. Mididii lagaa goorag fedi woo meel kari af dhowada hesht Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow. Hoosna kuun la hadali, korna sugun la hadala. Korsa xildhibaanka Koonfur Galbeed, Warweeg, Ugul iyo Tekema woondhahowsh. Korsa federaalka, Warweeg, Ugul iyo Tekema ndhahowsh. Walaalayaalkana meel sagagaa ma baleb. Waqti sow ma bal rogoogaba. Teeramka sow ma ak. Raxween waxay ku mahmahdaa: lan horon aami reedmiin aamaw. Nin wixiisa horay u cunay gadaal uma cuno. Lan walaakas hor u cuni erma sugu una. Meel uun baahan yahay marka. Ilaahay ka yaab. Xogo aan fayluuna sii deerayshan degmada Diinsoor gudaaka. Halgankii iyo dagaalkii una galninna meewane miro dhalkaas agma aguun. Ummadday lanki wal sudhun tarna in wal anun dhigna. Inan ismusuq maasuqun. In kaararka codeenta xaafadaas la seeda la rogoogus. In dadka luun qasabna. Ummadday si xur agta, waqti luun qorshaashi, doorashaday, haanbu walaa doorasho la shaaga huy Xasan Sheekh Maxamuud usuwada. Wal jarab hangnagada macnaha. Han wal jara nagada. Inama aaminsinihi in walaakay wal saargalay, laakiin walwal mewanaysun ku wareer kheer wal masagaa dhibo shar antookiyo shaliri. Deegaankay lansunuun dhimana dhagaalasaanka kaaya weeshna in maalin walba hormuud agaada xaq ma ag. Lankay Absalaan Ali Ibdadhaashaleera cadaaladda sitti hanaga deegta. Cadaaladda suuba sitta isak. Cadaaladda suubusi hitay usak. Wasaaradda arrimaha dibadda 56 qof oo meelarkani USA woo adduunka daafakas kala duwiyan seminaaro luunka diri macnaha. 56 qof. Gobolagaana loon qiibisi. 56da. Gobola loon qiibisi. Yaa. Gobol gobola loon qiibisi. 56dii qof, 56 qof oo loo qiibshay maamul goboleedyada Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, liyo loo qiibisi, divided by six. Alaa maamul goboleed meesageediya sagaal qof. Inta kale xubin sharafeeda ugu yahay. Sagaalkii qof maamul goboleed kasta xubin sharafeedyada saddex qof ugu yahay.
Sagaalka ruux Koonfur Galbeed saadeerti la kala qiibsadi. Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hoose loo qiibisi. Xubin sharafeedyadii saddexda aguhan iyo saddex kale oo haan meeshay lama lan kale, siddeed lan kale ka maqan, afar lan kale ka maqan yahan haanka meeshay, afar lan, afar lan kale ka maqan yahan, afartan lan meeshay ka maqan yahan. Iyo lamaadow haanka isii muuqdan oo wiinay ka jara cadaaladii Cabdisalaan Cali Ibdadhaayo, macnaha tababar min 3 bilood sadareera, macnaha cadaaladda waaye, cadaalad falka yah makasnayd dadka nooca kay agi hungura saas unku hunyan awood qiibsiga iyo tagrafalka baadilka isu suubusan haanhaakana idinlaysaa dhista ku waranba. Maalintanka dimbooshti siyaasiga weyn Maxamuud Abdulbaari oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shukaamas, siyaasiga weyn Maxamuud Abdulbaari ra'iisul wasaarahaas lafaga kaamira liiga tusin, nadartu bilcayn walin shaakari moogihi, laakiin muddo anka yaraan 10 daqiiqa agta waa meel gaarag la fadhihi xafiiska ra'iisul wasaara qof rigoo sii waay kaamira iga tusina, macnaha nadartu bilcayn ya dadkay tababarkasa luun qaadi Morocco, maalarkari, Masar, Tanzania iyo Ruwanda luun kala qaadi. Halkii habeen $60 waay oo anka jarna hoteel iyo cunto anka jarna. Ida damiir maliidiya, naf maliidiya waa laga heleysha shaqsagaan bulun heleysho deegaanoo laga heleysho, dhulka oo laga heleysho, deegaanka kiika oo laga heleysho. Marka lankaan geysataawusa Absalaan Ali Ibdadhaay dad una naga mid agi aaminsiyo naga jara, macnaha Absalaan aaminsinya in cadaalad suubusa, in lan fayl agi, in qiimo lihe, yacni usa Cabdisalaanka waaba tabartaas bo usikow tabar maban heeshaba masaskraib kara meweel lafto yartoo ka dhaladi reer baadii an badanta wal suun qorna wal suun akhriina hikow. Marka maa islihi dhalinyarada sow saa jiido isowna saaska dhaafow muun jeedaan dagaalo kala jiraan diinso raanka gee oka wali ka dhihi ku warqabtaan yah Absalaano jihaashi macnaha Absalaanka meesistus marka Fiqi halala dagaalameeri, laakiin eysankiina hasala dhawaasha in eysanki lahuma ak naas fayle nuugi og in adda siiday lahuma ak naas faylihina nuugi, laakiin ya mee meeshay fariin sunku dira oo ina la yaabiya warweeg iyo ugul waa la yaabeen ya warweeg uduu iyo ugul in la yaabay walaykay reer baadinimee ka agtaa weliba aan fahamsinuuna, yacni mee dhibaataday warweeg iyo ugul oo Ilaahay mar walba eradigiisiyo rafaadkay iyo tekeme mee ibtilaysa ku dhiyime agta yaa wali hikowfeda mee infed waayen mee daari yaa mee dhibaataag heesh warweegii ugul maalintay ge'ag in si dhab ag la xisaabtama mee ka kalifi in maalintay ge'ag in isagu un loobingaraashan Dadkii maalin hore ummaddii xuquuqda tiita sawliheday dhowr sano heeshati oo intaasina Talyaani meel walba inta ka dalbadan jiid karen rafaadas karen ingeera suga meeka kalafi. Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow gadoomiye dabara qalbaakas iyadoo kuula jiraan dabara aan xasuus liida maalin hore qaabka salugun dhawaashe gadoomiye degma oo saluun dhawaashi Soomaaliya gudaaka ma jira, khaasatan Shigshigow agaanta tiida ha ugul intii bannaanka surunto gaashaanka an daruur fidna, han ugul hubkeen qaadat fidna, han ugul an hanjib fidna, han ugul awoodda bannaanka an sheen fidna langeeka qiimash fidi ma jira. Ummuddii nafte kuun hurti ka qiimashti tolka aguudi baaha sugun ka tabna xabsi sugun ka tabna meel walba garabkaa ka agta hag maalintay gee ag lan ida adowga kiiga agi ka doorot nasiib darro waayo, nasiib darro waayo. Arran ina kaa sukari ma ag gadoomiye arrantatay arran ina kaa sukari ma ag. Dabara tusaale kale an waaye dabara sidayo dabara lugtas era luga era danyeela qoorta mada uusta sideen iska lama laabin macnaa heerkay haasinimo ka diiri dabar. Yaa jahliga meewana naftaakas meel un baahan yahay lankaama magaalo joog in muddaag magaalo rugooga cilmi dhigood qaadado wal fahma luun baahan wala horta haankay dareeri maalmahay kow doorasho ma ag waa gudda xisbaa guddas waaye xisbaa guddaakas tartan kuraasta oo nambaraashinyan oo Koonfur Galbeed tusaale agaan Koonfur Galbeed dabara sida kursa keliya sidiidatay kursa korso meewana yeeraan dambele koo yeeraan horele koo dirmadoowale kuraastisa aguhen xisbiyada badanyan NBU xisbi saleer Sheekh Shariif Sakiin wadada xisbi saleer meelkari USA karaamad sale karaama siran xisbi siran meelkay madalsan xisbi siran qolo kastaba beri ka maalan lamada xisbi markii luun kala odaasha xisbiinka codbadada woo haakana meesa qaadaa haan 100 cod la hela 70 cod xisbiinka codbadada woo xildhibaanada anka badan se hela xildhibaanada anka badanna tartan hoosaadka anka dareera dadka korsi akay suun tartama inti lankanka cod badana waqtaakee markii la deera mee an bannaanaa in la baara oo leera qofkaas xisba in qaadada macnaa xisba tusaale agaan xisbiga meelerkana usub JSB Cabdixakiin Xaaji Fow mase qaadadan unaba ognatay unaba ogn JSB mase qaadada meena suuqa qaadanaa JSB xisbaa kay Xasan Sheekh Maxamuuda wadada Xasan Sheekh Maxamuudna si personal agta waan aflagaadoshi Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Foqo usana ma moog usana Xasanka ma moog Xasan Sheekh Maxamuud mahilmaansan aflagaadadii us aflagaadoshi maalintay gee'ag langmoogi mele Ogi. Masaabeha. Laakiin beddelkee mee goobkerni un. Korsaakay dawkay ugul iyo tekema iyo meelkari werweego iskale. Horaagna in shaagni. Laakiin waliba wal nooli ma ak. Waliba wal doonka kor horanyin waayo rarkiyo saaran nehsanyan ilaa haanka ma aaminsan in isagu hur ayag macnaha. Aqla in hurka agyan, diinta in hurka agyan, dhaqanka in hurka agyan, ilaa haanka ma aaminsan macnaha. Yaabane. Yaa. Yaa oogay werweegi. Ookay meelkeer ugushi. Ooga tekemi. War in istanaasulaw isdhisa. Uquba isinka dhiidii. $5 iyo $10 oo laaluush qaadatan. Mustaqbalka maalintay gaa shantay doolar ida su unta. 10-ka doolar su unta. Laakiin owleeda tiita meesun ka tabta. Mee dhaxal reeb ayoo liida. Mee awaaqib ayoo liida. Yaa. War mee lagun reebadi. Dawkay mee kaa dhihi. 3da Disembar ilaa 31ta. Meelarkari uusa Maars 2026. Hatta dad qarsidoo labood la kufsi Diinsoor gudda jira macnaha. Oo dabari guddas nas adeegsidi. Dad labood ay la kufsida jiraan. Ognuna. Oo isla dabar kufsidi. Luundiri laga adeegsidi macnaha. Ya, lang ciil qaba. Adow agya. Wankooyi. Laangaab agya. Oo laakiin baradi qaabka aqla dabaraas lagu maamulo macnaha. Ileen walaykay mogtahay. Dameerkan in muddo agda hortooba dabeecadda soo sabarta. Nafka gaala gurba in muddo agda dhagato iday wadata dhaqankaasoo sa fahamto. Dadkii dad dabara fahmeen oo nagadeen. Afaan walka waan diba soo goobaan. Wal walba soo basaan. Meel walba suun galaan. Amaamado suun gemaan. Beenoo suun shaagaan. Maalintay giyaag ina madax, tusaale ahaan qof madax ay ogaadaan. Number 1 siyaasadda si isticmaalaan. Mee ka mid agta? Jibriil tusaale, lankaan Jibriil garaykay. Abtirkiisa kowsa la qorada. Garaysa la warsa. Hay, Jibriil maxaa looga daraa oo liya soo qoran dhag, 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 dhag. Jibriil hebel, hebel, hebel. Jibriil xaaji hebelow hebel, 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 bes. Abtirosa la qaada. Meel liha abowkay, abowkii. Dawhara. Widee ugu he. Naftan dhahooshti. Haa. Lanki Soomaaliga aga walaay ma fahamsan. Qaabka suun tuugta mano suun booran oo meela, yacni suun ka booran. Wal dabarsa fahma ma ag. Ilaahay mana na fahmas. Dhaqan gumeed waaye. Dhaqanka gunta waaye. Dhaqan lan gob ayo nasab ayo. Maalinta giyaga sharaf iyo karaamiliisaga dhaqama ma ag macnaa ognono. Dhaqan gumeed waaye. Ya. Se booran, walwalba su suubasan, diinta suun ka baxan, wal kasto, dhulkoos iska rafasan, beenoo suun shaagan. Hamse Abdi Barre soo abtirsale, dhag, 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 dhag. Hamse Abdi Barre hebel, hebel, hebel. Ma aguni ha, maahin dawara, abawkii, meewana i abawka, maanti dawara, abaar hebeley jarti, waa ballameen, sidee ka ballameen? Lanki run rasutaawus. Ya. Lanka markii sala salaama Daniela bisixiro lagu wado. Midiida lagu wado. Lankii la afuufa weesh. Ya. Qofkii marka ra'iisul wasaare ha agaada, xildhibaan ha agaada, wal kale ha agaas iska dhaxya usuba gibaagas markay sidii dabari ambaaba iyo dibka ngoodi dabar goodo. Ya, hool bay raay dabara. Dabar goodo raay kare dabar, dabar rool. Rool malo dabar kaad ku yugta dabar lagaad ku yihi. Dabar waryaa goodo waa la kare. Dabarii 120 sano kadib, suntii Werweeg rafaadistii oo weli kiimikadii iyo goobroontii Werweeg dhibaatadii ku soo bistay dabarii kulaas wada diirtay macnaha. Ku kasto ma aaminsan yahay addoon Ilaahay intay ma aaminsin, ma aaminsana addoon hikow ay aaminsan yihiin macnaha. Isowleysas qiimasan, berkisow hegga, anta hegga, dhinay ka dhow, bada ka dhow, midig ka dhow, meel walba, yaa, si wadaan.
Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow huro agta idee hur agto dhalati deegaankay mas-uulka saroosh ide. War Maxamed Salaad Ebdagacanay korsa akay in uusan nagada wadanta ka jirta, korsa akay in lan werwer ay ka fadhiiso danta ka jirta, korsa akay in lan takema ay ka fadhiiso danta ka jirta. War hikow isa mase barataana dabar usa dabar damiirtasun tojatin yaabi. War dad hikow onka liididan walayka dad ma ak meelaha qaylasan ha ankaartamen seher ha suubusen dad isa onka liididan oronow sida una nag agyan meelaysinka weelwaay dabar yaa meesha dheeratan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummaday dabara maalin sulumboornaysa boorfida isdabaqabada, isdabaqabada. Waryaa Maxamed Salaad Abdigacanay oo meel master degree agi oo qiimo lihi oo maalintay gee aqoon-yahan agi wa maalintay geeg eysanki walsun qorna walsun akhriina masaga fogaada walaashoo dhashi lan aayadna sabagto dhashi mase aflagaa dusho ee lankarameedon adda siiday iyo Maxamed Salaado maalintiis kasdoorsa Ilaahay sinka dhaarsi. Yaa Maxamed Salaad iyo adda siiday wagis tartan karaana mee godoomi aqlaaka kutusi ingida Maxamed Salaad halnu odaa meemjes adda siiday od kala siis meesaga sawat adda siiday inay aysankaga aysankii xildhibaan Koonfur Galbeed mase nagad kara. Hoose dhaha iska dhaaf, sara iska dhaaf, hoose dhaha ma dhegana wal mase qoro wal mase akhri mid madow Allah ku yaqaan shuruud mase buugis kara meekaa dhihi aabe waayo mase adduunyadiiba lan qiimo lihoo waxgarad agi aqoon-yahan agiiba malfadawish macnaha. Godoomiye dadka aqoon-yahanada agyaan la dareerka sow, la fadhiisashada sow, la sheekooshashada sow, dhisow ku sow badso dadka aqoon-yahankaagi dadka hikow war maalo hore laga heli dabara tomi kow taray magaa haran ina kowka aga habsaw kaa kala jirnay hameen i maalin dagaalan karnay habsaw kaa kala jirnay idee habsa ka jarta waa una kaa kala jarnay dhibkaa wa diidanuy walwalba garabkaa ku surunuuni dagaalan karnay dabara kulles tomi kow taray hikow kii baharka kaaridi Huseen Badni aguy Huseen Badni meekaas ubasi waraaw aadahan noosha nug haa dhimid maalintiid habsa gashay meewane mar laba usuboo ka yiri hakanida mar lamaad qandaraaskii toddobadii lan dabara walban galabsana liyigees kari qandaraaska sow oo dabara laga mishin kari Xuseen Badni iyo Cusmaan Maalan saa diyaaras karen in lafta gareen yaa meewane sunku wareerna kii laga heli aguudi uquubadii dadkii kiikanaw laga gali lafta gareen gee bishimaakes lamada gees fiiris afka lafta gareen fiiris lafta gareen wujas fiiris lafta gareen wujas fiiris uquubadii dadkii birmageydada aguudi oo maalintay geeag oo liyigeesi uquubada sow lafta gareen Ilaahay saa daahirisi yah la'ansurannaka la'ansurannaka walow bacda xiinin xadiis nabi xadiis lagu dusoogay nabi alayhi salaatu wasalaam oo lagu warisi addoonka kiiki waqti dambe baha agaata sunhiili sayri yah sunhiili sayri dadka bini aadamka ayi mise fikira war wali hortayaalan fiirista walwalba meeka dimboosh meesaa dareera oo dara suubus maskaxda mewane waasac ka weel horta fiiris meesaa dareera Wali ka dhaafi ka dhaafi. Walida ka jarta marka idu wadaneeda ka heshto walaa saa dareeraa ka fikir. Mustaqbalka aga. Maalin hore Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow dabara ida haniyaha ka siibti waa hiila ka waay dabara kun hiilis waay meeweli awoodba ma luuna. Ha maalin hore dabara empowerment suubus fidi oo dhalinyarada dhis fidi oo ummadda hoos ka dhis fidi oo intiida odowkaysaa dhawaashid fidi dadka ida dadka agaa dabar yaree dirmadu dhisid fidi magaa dhifin atay unaginana dagaashi dagaala nala gashi necessary ma aguuna unana raalla maga aguuna in kala dagaalagna laakiin dhiidi ya dhiidi idana la dagaashi ayna kaari Hussein Badni hikow la dagaalan kaari dariiqdu sawi maalinta gi Abdisalaan Ali Abdidhaay kaawada Abdisalaan Ali Abdidhaay wa dariiqi usagu hige kaawada rogoog Ibraahim Maxamed Nur Sheegu rogoog sharafta geeda liida dabarha ka heshay hikow maga helna mana kuunka maqan hali kiigees fidano hilkay macnaha dariiq walba Mahmuud Abdulbaari hilkay geeg maray gudoomiyaha degmada Diinsoor Sheegayda Madoobe aan ka boori Xamse Cabdibare aan ka boori Cabdi Maalakeer usika hebelow hoosh aan ka boori lan walba aan ka boori rogoog degmada ilaa isugu tugta male lan dabaray dhalada ay agta tolka maalin hore mudaharaad aan surime ugul bishii November wali soo bisi tawanta way iribow go'aanka masiiriga qaadadeen waa korsay kasaa degdegis degmada Diinsoor hag maalintay geed dad taawus waayta dadka ka waranta oo hikow dad taawusta hikow oo berika maalin god saguunka saarna saguun la dhimana habs saguunka saarna dhibaato kaadhiya saguunka gurmudna haan tolka ge hikow kudoorad ka waran hikow yaa dhega liida dhaayo liida aqla kaafilan liida waaye aragnimo saaqaadiya dadka kii ka raallakaayo ilaahay intoo busheen doorashaday dabara 11-tay raay dhis 11-tay raay hikow hagun humaaden reer baadiye hagun agaaden doqon hagun agaaden hikow 11-tay raay wal kugu dhaamaa male. Yaa hikow tolka wal kugu dhaama male wallaahi oo billaahi oo tallaahi wal kugu dhaama male. Dariiqii Xuseen Badni kaawadi wahaanka Absalaan Alibdadhay la qaadi Absalaan lanko laangaab ayo masaakiin ayo waayo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar geed dagaalo ka dareer Xamar dagaalo ka dareer dagaalka Xamarka dareera oo galabtay ballaawadi surumo wuun jeedo Xasan Sheekh Maxamuud Xamarka rooro un jeeda sidii Zaynal Aabidiinkii Tunisiya oo kale rooro un jeeda hubaal waay ha usu roorana wal ala wali la wadoob wal dare wal sdareera mele makasnayd wal ala wali usu sheena wali usu sunaasha wali usu jidaasha mase shaqaasha 9 maalmood oo ka dhiman booskii Xuseen Badni Absaa Alibdadhaya kuungali dabara 11-tii raa ilaalso hagun humaade hagun samaade akki wal suguuntana niminkow waraabow aadahan noosha nuug haan dhimatana meewana sunku wareerna naaska meelkeer soake un maalin hor isagoo ka hiran hirmaantii dambe laga hirkari Xuseen Badniyo ka hiri haankan abaalo sugsugtee fiqi iyo wali la halmaala maya abaal ma suga sugto meeka irfidiya gadoomiye dabara iyo lafto iyo shakso kaldooro.
Aan shaqsaa kay meersigaa beeskiro dabar saga maaranta. Dabar siinka maarama dhe. Ma ag dabara xaalmarin dhab agta siis. Doorashaday wal Xasan Sheekh Maxamuud waxaan wal jara nagada si luunka talagali. Dowlad sideeba Soomaaliya dowlad maga jarto xaqiiqiyan. Lama siyaabadood dowlad sida dowlad ha maqasha lama arrimood saga dhisanta dowlad, lama arrimood bisak, lama arrimood dowlad saga dhisanta. Dowlad naturally, dowlad naturally aanka adduunka dowladaha naturally in dhisanyan mase burburan ya waa natural waay. Ethiopia ka mid ah dowladdan Ethiopia saaragtan 3000 sano waa Ethiopia dowlad agta macnaha 3000 years more than waa dowlad agta Ethiopia 3000 sano. Waddanka Afrikaanka oo wilas lungumaysana waa meeshi wala qiibsad kari maantii Afrikaan la qiibsad kari dowladda kidiide oo qiib Afrikaan goobati inina waddana umbaahana irti miiska fadhiisati 1800 maalikeru 94, 93-dii 1800 Etoobiya bisaa ku jirta adduunyada Afrikaan kules la gumaysadii maanaa South Afrikada iyo walaaykay dhan kol la gumays la baabi'isi. Dowladaha naturally andhismen Ingiriiska ka mid agi galbeed iyo mashriq waa deerti dowladda Ingiriiska. Dowladaha natural andhismen Maraykanka ka mid agi naturally oo maanaa dadka deegaanka dhisadeen wal kornunku sheegna wala se usow aasaasadeen suubsadeen macnaha. Weygay natural dowladda luun dhisa andhisanta meewane waddo waayo waddana meewane sunku wareerna in gumaysa danaada ka hesha gumaystaha in dhisa USA kormeela waddamada haanka gumaysa gumaystaha ka tiirsiyaanoo weli suun burburna ay ka mid agi Kenya ka mid ag, South Africa ka mid ag iyo waddamo fara badan. Soomaaliya xurna ma a gumaysana maga jarto mase xukun karto gabaake una haakan waaba kasii liidinaba Soomaalidii haama dabaragno kii jaahilka aguhi wasaf kor saakayn deegaankii tuugnime luunseeda weesha aakhara kuu suunka fekerna Ilaahay suun garana oo uustasow xaarantaysugu buugusan oo maalin taajiriin agyan oo deegaankii kana ku habsadeen macnaa deegaan wal sunnuun qobana wal sunnuun dhisna salaga beenshaaga mashruuc agi waay deegaankii qiima male deegaankii kana maalintay giyaaka maalarkeer us humaagantaguhi Jibriil oo garra aguhi guddi dib heshiisina suubasi dabar walwal saashiisa dad bo ka dharo waaye idhi macnaha si bayrs inee la hadlay xaqiiqiya walaala ugaas la imaada ogaa way yidhi macnaha Jibriil waxaad meesha keenteen waa lagay garwaya waxaad meesha keenteen sanam iyo dad nool inuu yahay ani waa kala fahmi waaye. Maxaan guddi ku daraa buu yidhi. Hadal ma lahan, salaan ma lahan, maaragtay waxba kama soo baxayaan buu yidhi. Tirabadis inaan ugu dhigina suurtagal waa noqon weyday.